Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabu libaana can usuuli diyaana lilimaam Abilxasan Alashcari raximah allahu tacaala, oo geeriyooday 324 hijiradu markay ahayd, waana ahna kitaabkii shanaad ee silsiladeena silsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya ama fi ictiqaadi shaaficiya. Waa cashirkii 28aad ee kitaabka. Waxaana ku jiray baabkii 11aad, faqradiisa 121, alraddu cala almuctasila. Qaala Abulxasan Alashcari raximah llah, wuxuu yidhi: wa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa nimankan qadariyada ah ee diidan Ilaahay sharka inuu qadaray, lehna insaanku isagaa qadaray oo isagaa abuuray falkiisa xun, Ilaahayna wuxuu qadaray oo abuuray inta san iyo khayrka. Waxaa lagu odhanayaa: alaysa almajuusu, sow ma aha kuwa dabka caabudaay, ahbatuu kuwa sugay anna shaytaana, shaytaanka, yaqdiru waa awoodaa, cala shari, xumaha waa awoodaa, aladii sharkaasoo laa yaqdiru allaahu caza wajalla calayhi, ilaahay uusan awoodin. Oo fa kaanuu waxay noqdeen biqowlihim, hadalka ay yidhaahdeen haadaa kana, kaafiriina, gaalay noqdeen. Su-aashaasaa la weydiin. Soo majuusta dabcaabudkii ma qabaan in waxay qabaan nimankaasi ilaahu dhulma wa ilaahu nuur, ilaahu alkhayri wa ilaahu shar, laba kala cid baa maamushoo qadarta. Shaytaanku sharka waa awoodaa, Allahna ma awoodo. Ilaahay bay caajis ka dhigeen, shaytaankuna mid Rabbi ka qudre iyo awood badan bay ka dhigeen. Hadalkaas markay yidhaahdeen keligii bay gaala ku noqonayaan. Saw sidaas ma aha haddii la yidhaahdo, laba qaybood buu ka kooban tahay su'aashani. Mid waa xikaaya, midna waa xukum. Mid waa xikaayatu qowli almajuusi oo sidaasay qabaan wey. Midna waa xukmu man qaala daalika min almajuusi oo inay gaala noqdeen bi haada alqowli wey. Su'aashaa labadaa is ka kooban ayaa la weydiinayaa buu yidhi. Falaa budda min nacam, waa lama huraan haa inay dhahaan oy sidaa u aqbalaan. Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi marka: fa idaa zacamtum, haddaad sheegataan, ana alkaafiriina, gaalada oo dhanba, yaqdiruuna cala alkufri, kufriga way karaan, way awoodaan, wallaahu caza wajallana laa yaqdiru calayhi, ma awoodo, faqad zidtum, waad ka badiseen, cala almajuusi, majuus, fii qowlihim baad kaga badiseen. Shaytaanku waa ra'sulkaafiriin, iyagu shaydaanka keliyay lahaayeen, idinkuna shaytaanka iyo cid kasta oo gaal ahoo xun baad dhahdeen. Faqad zidtum, waad ku darteenba intii majuus cala almajuusi, majuusta, fii qowlihim, hadalkoodii ay dhaheen shaydaanku waa awoodaa, Ilaahayna ma awoodo, waad ka sii badiseen. Liannakum taquuluuna, waxaad leedihiin idinku, macahum, iyagoo la socda, ina shaytaana yaqdiru cala ashari wallaahu laa yaqdiru calayhi baad leedihiin. Waxaad ku darteen gaaladoo dhan shaytaana wa jamiicu alkaafiriin aad dhahdeen. Kiinaaba ka sii weyn hadday kooda gaala ku noqdeen inuu khaldan yahay darteed, idinka kiina maxaad noqonaysaan? Idinkaa kaba sii badbadiyey. Macnahaasi waa isla macnihii Abulxasan Alashcari risaaladiisa ila ahli thaqar uu ku sheegay qadariyada oon isla iyaga. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala bay diidaan ay ka hor yimaadaan qadarkiisa. Waxay sheegtaan inay awoodaan inay cilmiga Ilaahay ka baxaanoo wax Ilaahay uusan ogeyn ay sameeyaan, oo ay siduu wax u abuura u abuuraan, markuu khayrka abuura iyaguna shar ka abuuraan. Wa innamaa shabbahahum annabiyu sal ly slam bilmajuusi, nabigu Majuus dabcaabud buu ku shabahay oy la mid yihiin buu yidhi, duuna saa'iri alfiraqi min alyahuudi waannasaara, iyadoo marka laga reebo dhammaan qaybaha ummadda kale. Ilaahay majuus bay shabbahaan ma dhihin, waayo majuustu waxay dhaheen ina ashara laa yafcaluhu ila ashariiru wa ana allaha laa yafcalu dalika, kamaa qaalat ilmajuusu fi nnuuri aladii yacbuduuna. Nuurkay caabudaan shar ma awooday dheheen, qofnana ma dhibo, waayo qofkii cid dhibtaay safihi buu noqon. Waqad ajmaca almuslimuuna calaa ana allaha daaru naafic, dhib iyo dheef bilahay baa gacanta ku haya. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq. Fiiri, wuxuu magan galay, wuxuu abuuray sharkoodaan ka magan galaya. Waxaa la mid a hadalkaasi Abu Sulaymaan Alkhataabi fii Macaalimi Sunan, wuxuu ku leeyahay majuusan waxaa looga dhigay qadariyada limudaahaati madhabihim madhaba almajuusi fii qowlihim bilaslayni. Majuus bay madhabkooda ogyahay, laba asal bay qabaan oo ah wahuma annuuru waaldulmatu, yazcumuuna in ana alkhayra min ficli annuuri waashara min ficli dulma, fasaaruu thaanawiyatan, kuwa laba rumaysan bay noqdeen. Wakadalika alqadariyatu yudiifuuna alkhayra ila Allahi caza wajalla waashara ilaa gayrih, wallahu subxaanahu khaaliqu alkhayri waashar, laa yakuunu shay'un minhumaa ila bimashii'atih. Ibnu Bata fi Libaana wuxuu ku warinayaa ninbaa ilaa Sufyaan Athawri u yimid, markaasu wuxuu ku yihi: ma taquulu fii rajulin qaala alkhayru biqadarin waasharu laysa biqadar? Faqaala lahu Sufyaanu: haadihi maqaalatu lmajuus, dabcaabudka warkooda waay. Halkaa waxaad lagu fasirayaa marka nabigu markuu yidhi wa mima bayanahu alkhabaru, haadaa kaasna mualifka hadalkiisa Abulxasan baan soo noqonaye, mima bayanahu alkhabaru, xadiidku wuxuu caddeeyey buu ka mid yahay can rasuulillahi sal slam ka yimid, xadiidkaasoo ka yimid nabiga oo uu yidhi ina alqadariyata, kuwa qadarka diida, majuusu haadihi alummati, ummaddan dabcaabudkeedii wey. Wa inamaa saaruu majuusa haadihi alumma, waxay u noqdeen ummaddan ummatulijaaba ah ee rumaysay dabcaabudkeedu waxay ku noqdeen liannahum qaaluu biqowli almajuusi bay yidhaahdeen. Xadiidkan waa xadiid xasana. Albaab alawal fii ibaanati qowli ahli azayqi waalbidca baan ku soo takhriijkiisii ku soo marnay. Mas'alatun, masalada waxay ku saabsan tahay nimankii qadariyada ahaa ee nufaatulqadar ah, ilaahay shar inuu qadaray diidana, ama qadariyadha ama muctasila dheh. Waxay aqbaleen in xadiidkan alqadariyatu majuusu haadihi alummati nabigu yidhi sala allah alay wasalam, laakiin waxay ka doodeen iyaga inay yihiin qadariyadu. Waxay leeyihiin magacan qadariya annaga miyaa mise waa idinka? Idinkaa ku habboon bay yidhahdeen Ahlu Sunna oo qadar sugaya. Wa zacamat alqadariyatu, waxay sheegatay anna anagu nastaxiqu inaan mudannahay isma alqadar, magaca qadarka iyo qadariye laleeyahay annaga Ahlu Sunna inaan mudannahay oo annaga nagu habboon yahay. Liannaa naquulu, maxaa yeele annaga waxaan leenahay in allaha caza wajalla qadara ashara waalkufra, sharka iyo gaalnimada rabbi baa qadaray. Faman yuthbitu alqadara, qadarka ninka sugaya, kaana qadariyan buu noqonayaa, duuna man lam yuthbitu, qofkaan sugin. Annagu waaban diidnoo nufaad baa nahay, qadar waxaa nisbadiisa qaadanaya dadka sugaya, waana idinkay dheheen. Saa darteed majuusu haadihi lummati waa idinka, waa kusoo xaggay kusoo rogeen. Yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa, loogu jawaabayaa, alqadariyu, qadari waxaa weeye huwa man yuthbitu alqadara, qofka qadarka sugan, linafsihi, naftiisa, duuna rabbihi caza wajal, rabbigii aanu sugin. Annagu rabbi baa qadaray baan leenahay, Idinkuna annagaa qadarnay baad leedihiin. Intaasaan isku haysannaa. Qadar ahaan wayn wada sugnay, laakiin liman baan isku haynaa. Idinkuna idinkaa isu sugay, annaguna Rabbi baan u sugnay. Wa annahu caza wajal, wa annahu qofku yuqadiru afcaalahu buu qadarayaa duuna khaaliqihi, isagoon khaaliqii uusan waxba u jaangoynin. Wa kadaalika huwa, waana sidaa fi lugati, luqadda qofka isaga wax isu tiiriya ee isu sugaa baa xirfadan ama camalkan loo nisbeeyaa. Markaad isu nisbayseene annagaa sugnay dhahdeen, asbaxtum awlaa bismi alqadariya, lianna asaanica luqad ahaan saanicu huwa man zacama qofkii saa'iqa, qofka wax dhalaaliyee sameeya, huwa man zacama qofkii samee sheegta weeye annahu yasuuqu inuu isagu dhalaalinayo, wax isku dhalaalinayo, duuna man yaquulu mase aha magaca saa'iq qofka leh innahu yusaaqu lahu, waa loo dhalaaliyaayo, waa loo sameeyaa maartii waxyaabaha biraha. Wannajaaru qofka geeda qoraha ah huwa man yudiifu najaarata, geeda qorista iyo injineernimada waa qofka u tiiriya ilaa nafsihi naftiisa, duuna man zacama qofkii sheegtaay ma aha sifadaa ma leh annahu isaga yunjaru lahu in wax loo geedo qoro. Falamaa kuntum markaad noqoteen tascumuuna kuwa sheeganaya annakum tuqadiruuna acmaalakum in acmaashiina qadaraysaan oo wa tafcaluunahaa aad samaynaysaan idinku duuna rabbikum Rabbigiin qadar la'aantiisa, wajaba waxaa waajibay luqad ahaan an takuunuu qadariyatan inaad noqotaan. Walam nakun naxnu ma nihin qadariyatan ma nihin, lianna annagu lam nuqdif alacmaala acmaasha maanan u tiirin ilaa anfusinaa naftayada duuna rabbina caza wajal, annagoo rabbigaya ka reebna oo waxba shaqa kuma leh ma dhimanaan dhihin. Walam naqul ma dhihin innaa nuqadiruhaa annagaa qadarina duunahu alla sokadiisa. Waqulnaa waxaan nidhi innaa acmaashan tuqadaru calanaa waana loo qadarayaa. Jawaabtan mu'alifku uu bixiyey waxaa ugu horreeyey oon isleeyahay uu ka faa'iidaystay Ibnu Qutaybat Adaynawari oo 276dii dhintay, bimacnaa xilli Abulxasan Ashcari 16 jir ahaa buu dhintay ninkaas. Ninkaas wuxuu leeyahy kitaab la yidhaha Ghariib alxadiid. Xikaayadan qadariyadu inay dhaheen annaga ma nihin ee qadariya idinka ah buu soo guuriyey, jawaab nuxurkeedu intan yahayna wuu bixiyey. Wuxuu yidhi: waqad kaana fariiqu minhum yazcumuuna ana hada alisma laa yalzamuhum billuga wa inamaa yalzamu gayrahum, waxtajuu fi dalika annahu yudcaa calayhim annahum yaquuluuna laa qadara, qadar ma jira inay yihiin dheheen baa lagu sheegtay. Fa kayfa yunsabuuna ilaa maa yajxaduun, waxay diideen see loogu tiirin. Wa hada tamwiihun min almuxtaj, qofkaas saa wax u daliishanaya dadkunbuu khaldayaayo uu dhuminaya habaabinayaaye run maaha wuxuu sheegay. Wainamaa lazimahum liannahum yudiifuuna ilaa anfusihim alqadar wagayruhum yajcaluhu lilahi caza wajalla duuna nafsih wa muddaci shayi linafsih axraa bian yunsaba ilaa dalika ashayi man jacalahu ligayrih. Qofku iyagu way isu tiirinayaan, dadka kalena Ilaahay bay u tiirinayaan. Qofkii waxa isagu sheegtay inuu sameeyey baa kaga habboon magaceeda inuu qaato qofkii cid kaloo rabbiga u tiiriyey. Waa jawaabtii iyo si kooban hadalka yidhaahdeen. Hadalka loo tiirinaya muctasilada iyo qadariyada waxaa sidaa u garnaqsaday Alqaadi Cabdiljabaari Almuctasili kitaabkiisa Sharxu Lusuuli Alkhamsa. Wuxuuna yidhi: iclam ana alqadariyata cindana inamaa hum almujbiratu waalmushabbiha wa cindahum almuctasila, fanaxnu narmihim bihada allaqab wahum yarmuunana bih. Annagu iyagaan dhahnaa idinka ah, annaguna iyaguna annagayna dhahaan idinka ah.
Oo wuu sheegay, kadibna doodii ay sheegeen buu ka sii hadlay. Alcumraani saaxibu albayaan ashaafici kitaabkiisa Alintisaar fi raddi cala almuctasilati alqadariyati alashraar, isagu wuxuuba deliishaday xadiid oo wuxuu leeyay nabigaa laga wariyey sala allahu alay wasalam in la weydiiyey man ilqadariya, qadariya yaa ah, oo yidhi aladiina yaquuluuna alkhayru min allah waasharu min ibliisa wa min anfusihim. Xadiid baaba yaalluu yidhi, hadalkuuba dhammaaday, ta'wiilkan iyo luqad baan daba wareegayna iyadoon luqa xuja idinku jirin, xadiid kuba cad nufaatulqadarka inuu yahay. Xadiidka Xarbulkirmaani baa fii masaa'ilihi iyo Firyaabi fi lqadar, Baqawi fi mucjami asaxaaba, Ajuri fi shariica, Ibni Bata fi libaana, Lalakali fi lictiqaad bay ku wariyeen min ariiqi Cabdillahi bni Yaziid almuqri can Cabdillaahi bni Lahiyacata bni Cuqba can Camr bni Shucaybin can Saciid bn Musayib can Raafic bni Khadiijin can inabiy sala allah alay wasalam. Xadiidkan haddaan nidhaahno horta waa min axsani ariwaayaati wa acdaliha can Ibni Lahiyaca, lianna waxaa ka warinaya Cabdullaahi bni Yaziid almuqri oo ah cabaadiladii nin ka mid ah. Saa darteed bay culammada qaarkood xasan ka dhigeen. Dariiq kaloo can Camr bni Shucayb lagaga wariyey buu leeyahayoo Firyaabi fi lqadar, Baqawi fi mucjami asaxaaba, Cuqayli fi ducafaa'i alkabiir, Dabaraani fi lkabiir, Ibni Bata fi libaana, Bayhaqi fi alqada walqadar ku wariyeen min ariiqi Xasaan ibni Ibraahim alkirmaani can Catiyata bni Catiya can Cataa bni Abi Rabaax can Camr bni Shucaybin can Saciid bni Musayib can Raafic bni Khadiijin. Xadiidkan sanadkiisu waa daciif oo Catiyata bni Catiya ama Catiyata bni Abi Catiya dhaho majhuulun laa yucraf. Cuqayli wuxuu leeyahy fi xadiidihi idiraab, laakiin mutaabacaad weeye, Ibn Xibbaanna fi thiqaat buu ku sheegay. Hal ciladun baa cabsi laga qabaa, ciladaasna Abu Xaatim Ar-Raazi iyo ninka la yidhaahdo Alcuqayli baa sheegay. Abu Xaatim Ar-Raazi baa la weydiiyey, wuxuu yidhi xadiidkani waa mawduuc, sababta wejka wadcigana ma sheegin. Lacalla wejka inuu kuu sheegay yahay baa laga yaabaa Cuqayli, oo uu leeyahay lam yaأti bihi can Ibni Lahiyacata hayru lmuqri, walacalla bni Lahiyacata akhadahu can bacdi haaulaa'i can Camr bni Shucaybin, inuu ducafo ka qaatay baa dhici karta, waa iska ixtimaal. Ixtimaalkaasi sabab buu leeyahay culummadu inay dhahaan. Abulqaasim Albalkhi fii qabuuli alakhbaar wuxuu ku wariyey Alcuqayli fi ducafaa iyo Ibni Cadi fi lkaamil waxay ku wariyeen Cabdiraxmaan Ilmahdi inuu yidhi anugu Ibnu Lahiyaca waxbaba ka warin maaya, yarax yar yax badanba. Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi Ibnu Lahiyaca kitaab noo soo qoray can Camr bni xadathana Camr bni Shucayb inuuna leeyahay. Xadiidkii waxaan ku akhriyay Cabdullahi bn Mubaarak, kitaabkiisuu ii soo bixiyey can Ibni Lahiyacata xadathani Isxaaq ibn Abi Farwata can Camr bni Shucaybin. Marka inuu ducafo ka qaato can Camr bni Shucaybinna uu yidhaahdo oo waasitadii daciifka Isxaaq bn Abi Farwatana waa nin matruuka de. Sidoo kale Ibn Rajab Alxambali fi sharxi Cilal Tirmidiy wuxuu ka sheegay can alimaami Axmed inuu yidhi kaana ibnu Lahiyacata yuxadiثu can Muthana bni Sabax can Camr bni Shucaybin wa kaana bacdu yuxadiثu bihi can Camr bni Shucaybin nafsi. Maakhadka Cuqayli oo wajiih ah kaawey. Calaa kulli xaal xadiidka waxaan dhihi karaa yaxtamilu taxsiina. Ayib, jawaabun jawaab akhir faqrada 123aad. Wa yuqaalu lahum waxaa lagu dhahayaa idaa kaana hadduu yahay man ahbata taqdiira qadarka qofka sugay lilaahi caza wajalla qadariyan. Waa jawaab labaad. Jawaabta hore qadari macnaheedu idinkaa isu sugay waayo, annaguna khayrkayaan u sugnay. Isticmaalka luqadana qofka isagu isu tiiriya waxan baa nisbadeeda qaata, saa darteed idinkaa awlaa bihaa kuwa fi luqati, luqadaasoo qur-aankii sunnada ku yimaadeen. Jawaab labaad, sallamna In qofkii qadarka suga baa qadari a la yidhaahdo. Haddaan sallimno, fa antum idan qadari aydan qadariyatun, qadariyaad welitiin. Maxaa yeelay wa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi, idaa kaana hadduu yahay man ahbata ataqdiira lilahi caza wajalla u suga qadariyan hadduu yahay, fayalzamukum, waa idinku laazimayaa. Idaa zacamtum, marka haddaad sheegataan, ana Allaha caza wajalla qadara asamaawaati waalard, samadii iyo dhulkaba isagaa qadaray oo abuuray, qadar baad u sugteen Ilaahay. Wa qadara ataacaati, daacaadka iyo khayrkana wuu qadaray, waad sugteen. Waxaa idinku laazimaya, fayalzamukum, intaa markaa sugtaan, an takunuu qadariyatan, waayo Ilaahay baad u sugteen qadar baad qadariye annaga noogu dhahdeen, idinna waa sugteen taacaadkii, qaybun baad diideenee qaybtaad sugteen baad qadariye ku noqonaysaan. Fa idaa lam yalzam hadaa, haddaynan laazimin min ithbaati taqdiiri asamaawaati waalardi wa taqdiiri alkhayri waltaacaati walxasanaat, haddaynan ka laazimin qadariye in la noqdo, faqad batala qawlukum, qadar baa la sugaa qadariye lagu noqon, hadalkiinaha waa buray. Wantaqada kalaamukum, hadalkiinniina waa isduqayey, waa isburiyey. Mas'alatun fi lkhatmi, faqrada 224aad, waa mas'ala dhowr mas'ala isshabax halkanse hal dhowr eray oo kala duwanba halkan unbay soo gelayaan. Khatama allaahu calaa quluubihim, tabaca allaahu calaa quluubihim ama calayha, masalatu alkhatmi waaltabci am calaa quluubin aqfaaluha, quful baa lagu dhejiyey, iyo iyaga oo shabaha masalatu alhudaa waalidlaali. Masaa'ilkaasoo dhan baabulqadar bay ka mid yihiine garnaqsiga doodahan. Yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi, alaysa qad qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay sow ma dhihin, khatama allaahu, allaa daboolay, calaa quluubihim, qalbigooda, wa calaa samcihim, maqalkooda, wa calaa absaarihim, araggooda korkiisana ghishaawatun, dabool baa saaran. Wa qaala caza wajalla, Ilaahay sow ma dhihin, faman yurid illaahu, qofku Ilaahay doonaa, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu, buu u waasiciyaa, lilislaam, islaamka. Waman yurid, qofkuu doonaa, an yudilahu, inuu dhumiyana, yajcal sadrahu, wuxuu ka dhigayaa, dayiqan, mid ciriiri ah, xarajan, oy ku adagta. Fakhabiruunaa, noo sheega, can aladiina, kuwa khatama allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim uu daboolay. Atascumuuna, ma waxaad sheeganaysaan, annahu alle hadaahum, inuu hanuuniyey, wa sharaxa lilislaami, uu u waasiciyey, suduurahum, laabtooda, wa adallahum, haddana wuu dhumiyey. Wuu hanuuniyey oo haddana wuu dhumiyey, qalbigooduu waasiciyey, haddana ciriiri buu ka dhigay, qalbigoodana wuu daboolay iyo maqalkoodaba. Saas intaas maa isku wada daraysaan? Fa in qaaluu nacam, hadday dhahaan haa, intaaba wuu wada sameeyey, tanaaqada qawluhum, qowlkooda waa isburinaya. Waa hanuuniye, waa dhumiyey, dee isma geli karaan. Qalbigooduu waasiciyey, wuu daboolayna, dee isma geli karaan. Hadal iska hor imanaya wey, wax la fahmi kara sheega wey. Wa qiila lahum, waxaa lagu dhihi, wa kayfa alquflu, qufulku sidee weeye, aladii qaala Allahu caza wajalla uu yidhi, am calaa quluubin, ma quluub bay ku sugan yihiin, am calaa quluubin, ma quluub korkeed buu, aqfaaluha, qufulkeedu ahaadoo xidhan, maca sharxi, waasicinta iyo quful baa lagu dhejiyey, say isku noqonayaan. Wadiiqi, ciriirintii, dayiqan maca sacati, qalbi la waasiciyo, yashrax sadrahu, say isku noqon. In kaana hadaa jaaza, hadduu bannaanaado, in kaana haadaa jaaza, in kaana haadaa, saa haddii uu yahay, jaaza, waxaa bannaan, an yajtamica atawxiidu, inay kulmaan, iyo walilxaadu, ilxaadkii, aladii huwa didu tawxiidi ah, addaad aan isu iman karin oo kulmaysaad ka hadlaysaan, waalkufru waaliimaanu macan inay kulmaan, fii qalbi waaxidin, qof qalbigii. Waidaa lam yajuz hadaa, hadduusan banaanaanin ilxaad iyo tawxiid inay isu yimaadaan, iimaan iyo kufrina qalbiga macan isugu yimaadaan, lam yajuz, ma bannaana, maa qultumuhu, waxaad dhahdeen, oo laba tanaaqud ahoo diiq iyo sicana isuma iman karaan, hudaa iyo dalaalna isuma iman karaan, ilxaad iyo tawxiidna isuma iman karaan. Fa in qaaluu, hadday yidhaahdaan, tafsiir kalaan gelinayna, alkhatmu waaddiiqu waaldalaalu Laa yajuusu, ma bannaana, an yajtamica, inay kulmaan, maca sharxillaahi, ilaahay oo waasiciyey, asadra, laabtii, liliimaani, ay liliimaan, islaam waasiciyey, ma kulmi karaan. Hadday aqbalaan saasoo hadalka la fahmi karaana, qiila lahum, waxaa lagu dhihi marka halkii loo socday waatan daba taalla. Wa kadalika alhudaa, hudaagu, hanuunku, laa yajtamicu, ma kulmo, maca adalaali, baadinimada. Wa idaa kaana haakadaa, hadday saas noqotona, famaa sharaxa allaahu, alla ma waasicinin, suduura alkaafiriina, gaalada laabtooda, liliimaani ma waasicin, bal khatama calaa quluubihim buu daboolay, wa aqfalahaa, wuxuu ka qufulay, cani ilxaqi buu ka xiray, washadada calayha, waa ku adkeeyey, kamaa dacaa nabiyullaahi Muusa, suu ilaahay uga baryay nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam, calaa qowmihi, qowmkiisoo, faqaala, wuxuu yidhi: rabbanaa tmis, ilaahu dabool, tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda, washdud, adkee, calaa quluubihim, quluubtooda, falaa yu'minuu, yaanay rumayn, xataa yarawu alcadaaba alaliim, ilaa cadaab guba ay ka arkaan. Wa qaala caza wajalla, wuxuu yidhi ilaahayna: qad ujiibat, waa la aqbalay, dacwatukuma, adiya Haaruun ducadiinni iyo alla barigiinni. Wa qaala caza wajalla, wuxuu yidhi, yukhbiru cani ilkaafiriina, gaaladiisoo ka hadlaya oo ka warramaya, annahum qaaluu, inay dhaheen: quluubunaa, quluubtayadu, fii akinatin, dabool bay ku jirtaa iyo meel xiran, mimaa tadcuunaa ilayhi, waxaad noogu yeerayso, wa fii aadaaninaa, dhegahayana, waqrun, culays baa saaran, wa min bayninaa wa baynika, annagii adiga dhexda iyadana, xijaabun, xijaabna kala qarinaya yaalla. Fa idaa khalaqa allaahu alakinata, hadduu abuura, fii quluubihim, waalqufla uu abuura, wazayqa, baadinimada, lianna allaha tacaala qaala, wuxuu yihi: falamaa zaaquu, markay leexdeen, azaaqa allaahu quluubahum, quluubtooda ilay leexiyey. Iyo walkhatma hadduu abuuray, wadiiqa asadri, uma amarahum biliimaani uu amray, aladii calima, uu ogaaday, annahu laa yakuunu, usan ahaanaynin, faqad amarahum, wuxuu amray, bimaa laa yaqdiruuna calayhi, waxaynan awoodin bisabab aynan ogeyn. Waidaa khalaqa allahu, hadduu abuuro, fii quluubihim, quluubtooda, maa dakarnaa, waxaan sheegnaa, min adiiqi can iliimaani, ay ciriiri ka tahay, fahal idiiqu cani iliimaani ma yahay ciriiri ka galay ila alkufra bikufri aladii fii quluubihim, qalbigooda ku jira maahane. Wa haadaa yubayinu, kaa wuxuu caddaynayaa, ana allaha khalaqa kufrahum wa macaasiihim, inuu abuuray. Masaladan, masalatu alkhatmi, waa masale agtarka kutubta caqiidadu guud ahaan ay baab u sameeyaan, waana masaa'ilka aadka ugu badan nusuusta inay keenaan. Laba arrimood baa muhima marka inaad kala ogaato: in khatmiga iyo waxa lamidkii uu dhaco iyo sababta keenta. Sababta hadda lagama hadlaayo, laakiin Ilaahay inay taa dhacdo oo uu sameeyaa laga hadlayaa, oo uu qadaro oo daboolkaas uu abuuro. Alaajuri raximahu allahu tacaala fi shariicati baab buu sameeyo, wuxuu yidhi: alkhatmu waltabcu walquflu liquluubi alkufaari wa ahli adalaali buu yidhi. Wuxuuna sheegay lianna allaha maqatahum, Ilaahay baa u carooday. Wuxuuna sheegay 14 aayadood min suurati albaqara ilaa suurati almunaafiqiin. Kadib wuxuu yidhi, uma qaala, wuxuu yidhi: jamiicu maa talawtuhu min hadihi alaayaat yadullu alcuqalaa'a cala ana allaha caza wajalla khatama calaa quluubi qowmin wa tabaca calayha walam yuridha licibaadatihi, iraada qadarkii wey, wa araadaha limacsiyatihi qadaran, faacmaaha can alxaqi falam tubsirhu, wa asamaha can alxaqi falam tasmachu, wa akhzaaha walam yutahirha, yafcalu bikhalqihi maa yuriid, laa yajuusu liqaa'ilin, uma bannaana, an yaquula, inuu yidhaahdo: lima facala dalika bihi, muxuugu sameeyey? Faman qaala dalika faqad carada allaha caza wajalla fii ficlih, fadalla can tariiqi alxaqi, huma ikhtasa min cibaadihi man axaba, fasharaxa quluubahum liliimaani wazayanahu fii quluubihim, wa karaha ilayhim alkufra walfusuuqa walcisyaana, ulaa'ika hum alraashiduun, fadla min allahi wa nicma, wallahu caliimun xakiim. Kadkaas hadal badan oo dheer uu tiriyey. Sidoo kale Alcumraani fi lintisaar fi raddi cala almuctasila alqadariyati alashraar buu kaga hadlay. Kadib maxaa sababa? Ma dulmi baa Ma sabab la'aan buu Ilaahay quluubta daboolaa? Maya. Ilahay qur-aankiisa waa ku faahfaahiyey. Ilahay wuxuu sheegay mawaadica min kitaabihi arrintaasi labay u noqotaa. Kow, allutfu waalhidaayatu waaltasdiidu waaltawfiiqu waa tafadul min Allahi yu'tiihi man yashaa, waana soo marnay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waajib kuma aha alaslax lilcabdi inuu u sameeyo, khilaafan lilmuctasilati alqaa'iliina biwujuubi alaslax. Masaa'il lutfina waan soo marnay markaas. Alamru athaani, arrinka labaad ee mas'aladan u ah marjica ah, dabcu quluubi waa bisababi adunuubi waalmacaasidi cadlan min Allah, waa kasab ay kasbadeen oo khiyaarkooda ay ku sameeyeen cuquubadiisii waay. Ilaahay wuxuu yidhi falamaa zaaquu, markay iyagu leexdeen, azaaqa allaahu quluubahum wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Faasiqiin Ilaahay ma hanuuniyo, iyagaa faasiqiin noqday. Wuxuu mariyay alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Afkooda waxaa khara loo daboolay dulmi ma ahane, waa kasab iyagu ay geysteen. Adduunyadan Ilahi wuxuu yihi bal tabaca allaahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Bisababi kufrihim baa loo taabacay. Dalika biannahum aamanuu huma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Way rumeeyeen kadib way ka laabteenoo way gaaloobeen. Fatubica tacliil waaye, saasaa loo daboolay. Ilaahi wuxuu yidhi wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayh wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynika xijaab fainana caamiluun facmal inana caamiluun. Iyagii baa tahakum iyo istihzaa u leh oo khiyaarkood inay xijaab isaga dhigeen sheegaya. Ilahi wuxuu yihi kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigooda waxaa daboolay waxay sameeyeen. Nabiguna wuxuu faahfaahiyey dembiga la galay qalbiga nugta sawdaa inuusan ku samaynayo, tafaasiisha qaabka u daboolayana xadiidka nabiga lagu faahfaahiyey sal slam. Marka laysa dulman wa inamaa huwa mujaazaatun calaa maa facaluu calaa dunuubihim wa macaasihim. Intaas ayuu cashirkeena 28aad ku egyahay. Insha allahu cashirkeenna xigana wuxuu noqon doonaa faqrada 125aad oo isla masaa'ilkii qadarka mualifku kusii qaada dhigi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.